Okay, sanad walbe marka uu bilaabanayo, dad badan waxay dhahaan sanadkan waa sanadkii hamigeyga gaari lahaa. Laakiin nasiib darro, dadkaas inta u badan hamigooda ma gaaraan. Sababta wax kale ma ahan, go'aankaas ay qaateen waa go'aan ku salaysan xamaasad. Xamaasadda iyo xaqiiqada way kala fog yihiin. Sanad walbe marka uu bilaabanayo, dad badan iyagoo xamaasadaysan naftooda waxay ugu sheekeeyaan sanadkan inay gym bilaabi doonaan, islamarkaasna miisaanka ay iska ridi doonaan. Dad badan naftooda waxay ugu sheekeeyaan sanadkan dhaqaalahooda inay wax ka bedeli doonaan oo lacag badan suubin doonaan. Dad badan naftooda waxay ugu sheekeeyaan sanadkan aqoontooda inay kor u qaadi doonaan. Laakiin nasiib darro, dadkaas waxooda waa hadal, hadalkooda waa hadal xamaasad ku salaysan. Taasna waxay keentaa dadkaas inta u badan hamigooda inaysan gaarin. Marka adiga haddaa muuqaalkan daawanaysid, taas macnaheedu waxay tahay waxaa leedahay hami. Hamigaasna waxaa rabtaa sanadkan 2026-da inaad gaartid. Laakiin hamigan oo kale sanadkii lasoo dhaafay waa lahayd, ma aadanna gaarin. Su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxaa isbedelay ama maxaa keenayo sanadkan hamigaaga inaad gaartid? Muuqaalkan waxaan kuu sheegaa shan khalad. Shantan khalad oo waxa keeno dadka inta u badan inaysan hamigooda gaarin. Adiga muuqaalkan daawanayo islamarkaasna raba sanadkan hamigiisa inuu gaaro, haddii aad iska ilaalisid shantan khalad aan kuu sheegi doono, ballan waayo sanadkan hamigaaga waad gaaraysaa. Asxaabta, fideoga intaa guda galin, walaalkan markuu imaanayay saanu ekaa, calooshiisa intaanay leekeed, jirkiisana saanu ekaa. Muddo markaa wala shaqaynayna saan ayuu jirkiisa isku bedelay. Walaalkan kale markuu imaanayay jirkiisa saanu ekaa, calooshiisana intaanay leekeed. Muddo markaa wala shaqaynayna saan ayuu isku bedelay. Adiga videoga fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Wax walba anaa soo diyaarinaayo. Adiga waxaa lagaa rabaa hooshii aan kuu diray inaad qabatid, islamarkaasna warbixin isoo siisid. Haddaa rabtid isbedel dhab ah inaad suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Khaladka koobaad dad badan ay suubiyaan waxa uu yahay, dadkaas waxay rabaan hamigooda inay gaaraan, laakiin qorshaha ma ugu jiro habkii ay ku gaari lahaayeen hamigooda. Tusaalaan ku siinaa, sanad walbe marka uu bilaabanayo, dad badan waxay dhahaan sanadkan waxaan iska ridaa 20 kiilo. 20 kiilo aan iska ridaa afka inaa ka dhahdo way fududahay. 20 kiilo inaa iska ridid waxaad u baahan tahay hab ama system aad raacdid. Habkaas waxaa ku jiro dietkii aad raaci lahayd, inta jeer aad weegii gymka aadi lahaydna systemkaas ayay ku cad tahay. Firi, way fudud tahay waxaasa suubina afka inaad ka dhahdid. Hamigaaga saa u gaartid waxaa xaqiiqo ah waxyaabo badan oo si maalinla ah inaad u suubisid oo lagaga baahan yahay ayaa jiro. Markaas kadib ayaad hamigaaga gaaraysaa. Firi, dad badan waxay leeyihiin cadooyin xunxun oo naftooda u fiicnayn. Cadooyinkaas xunxun oo naftooda u fiicnayn inay iska bedelaan ayay rabaan. Dad badan waxay rabaan dhaqaale ahaan meesha maanta ay joogaan meel ka fiican inay gaaraan, laakiin nasiib darro dadkaas hadal ayay ka tahay oo weligood ma isbedelayaan. Maxaa saas u leeyahay? Sababta saas u leeyahay wax kale ma ahan, dadkaas su-aasha ugu muhiimsan ay tahay naftooda inay weydiiyaan ma weydiiyaan. Su-aashaasna waa, maxaa laygaga baahan yahay maalin walba inaan suubiyo se hamigaas aan leeyahay aan u gaaro? Firi, way fududahay afka inaad ka dhahdid hamigaas ayaa leeyahay, laakiin way adag tahay inaad suubisid waxa lagaa rabo inaad maalin walbe suubisid se hamigaaga u gaartid. Hami aan wadan habkii lagu gaari lahaa waa riyo. Dadka badanaa hamigooda gaaro waxay dhahaan ha ku mashquulin natiijada, waxaa ku mashquushaa processka ku gaarsiinayo hamigaaga. Marka adiga muuqaalkan fiirsanayo, haddaa hami leedahay, ha ku mashquulin waxa aad rabtid, waxaa ku mashquushaa waxa lagaa rabo maalin walba inaad suubisid se hamigaas leedahay u gaartid. Khaladka labaad dad badan ay suubiyaan waxa uu yahay, dadkaas waxay rabaan hal mar wax badan inay isla suubiyaan. Fiiri, mararka qaar hamigaaga markaa gaari weysid, taas macnaheeda ma ahan inaadan lahayn kartidii hamigaaga ku gaari lahayd.
Taas macnaheeda ma ahan inaadan lahayn discipliinkii hamigaaga ku gaari lahayd. Marar badan hamigaaga inaad gaari weysid waxaa sabab u noqon karo inaad rabtid hal mar wax badan inaad isla suubisid. Dad badan waxay rabaan hal mar wax badan inay isla suubiyaan. Marar badan waxaan arkaa dhalinyaro. Dhalinyaradaas iskuul ay dhigtaan, wayna shaqeeyaan, wiigina waxay rabaan shan jeer gymka inay aadaan. Qofka noocaas oo kale meel walbe wuu ku xumaanaa, hamigiisa inuu gaarana warkeeda iska dhaaf. Maxaa uu leeyahay qofka noocaas oo kale meel uu ku fiicnaanayo ma jirto? Bal adiga isweydii, qof gym iyo shaqo kusoo daalay iskuulka ma ku fiicnaanaa? Jawaabtu waa maya. Qof iskuul iyo shaqo kusoo daalana gymka ma ku fiicnaanaa? Jawaabtu waa maya. Qof iskuul iyo gym kusoo daalayna shaqada ma ku fiicnaanayo. Firi, adoo shaqadaada wato, iskoolkaagana wato, gymka waxaa aadi kartaa wiigii 2 ilaa 3 jeer. Maadaama gymka aadistiisa uu u baahan yahay waqti badan, waxaa culeyska iskugu geyn kartaa raashinka inaad saxdid. Raashinka inaad saxdid waqti badan ma kaa galaayo. Hadduu raashinka kuu saxsan yahay, adoo shaqadaada wato, iskoolkaaga aadayo, gymka haddaa aadid wiigii saddex jeer way kugu filan tahay, jirkaagana wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa maadaama gymka saddex mar bas aa aadid, natiijada aa rabtay inay kaa soo daahdo, laakiin ugu dambaystii waa gaaraysaa. Laakiin haddaa shaqo, iskool, wiigina rabtid gymka shan mar inaa aadid, markaas meel aad ku fiicnaanayso ma jiri doonto. Marka haddii aad dhahdo wax walbo oo aad rabtid hal mar aa suubinaa, markaas hoosha tiraday ka badanaysaa, jirkaaga iyo maskaxdaadana ma xamili karaan. Markaas kadib daalaa imaanayo. Daal markuu yimaadana waxaa kugu adkaanayso joogtaynta. Joogtayntana markay meesha ka baxdo, markaas hamigaaga ma gaaraysid, sababtoo ah hamigaaga inaad gaartid waxaa ka horeyso joogtayn inaad u suubisid shaqadaas lagaa rabo si hamigaaga u gaartid. Khaladka saddexaad ay dad badan suubiyaan waxa uu yahay, dadkaas waxay ku xiran yihiin motivation ama dhiirigelin. Dadkaas shaqada looga baahan yahay inay suubiyaan hamigooda say u gaaraan waxay suubiyaan markay dareemayaan dhiirigelin. Dadkaas haddaysan dareemeynin dhiirigelin, shaqada looga baahan yahay sida joogtada ah inay u suubiyaan ma suubiyaan. Taasna waxay keentaa dadkaas weligood hamigooda inaysan gaarin. Dhiirigelinta ama motivationka waa beenta ugu weyn oo internetka lagu faafiyo. Saas maxaa u leeyahay? Bal adiga muuqaalkan daawanayo, waxaa rabtaa inaad dhisato murqo. Saa murqo u dhisatid waxaa ku qasban tahay gymka inaad joogto u aadid. Laakiin markaad dareemaysid dhiirigelin bes haddaad gymka aadid, dee markaas way kugu adkaanaysaa murqo inaad dhisatid. Haddii gymka aadid markay kaa qabato ama markaad dareemaysid dhiirigelin bes, meeshaas waxaa ka baxayo joogtaynta. Joogtayntana markay meesha ka baxdo way kugu adkaanaysaa murqihii aad rabtay inaad dhisatid. Firi, tan inaad og tahay waa qasab. Nolosha rasmiga ah, dhiirigelinta ama motivationka iyo joogtaynta waa laba wax oo meel isla galin, laba erey oo iska soo horjeeda waaye. Dhiirigelinta ama motivationka waxaa aas-aas u ah dareen, meesha joogtaynta aasaas u yahay discipline ama go'aan. Marka shaqada lagaa rabo maalin walba inaad qabatid si hamigaaga u gaartid, haddii shaqadaas aad qabatid markaad dareemaysid dhiirigelin bes, markaas waxaa meesha ka baxayo joogtaynta. Joogtayntana markay meesha ka baxdo, hamigii aad lahayd ma gaaraysid. Marka dhiirigelin ama motivation ma u baahnid, waxaad u baahan tahay waa discipline. Disciplineka waa waxa kaa caawinayo waxa lagaa rabo joogtada inaad u suubisid. Laakiin markaad dhiirigelin dareemaysid lee shaqada lagaa rabo haddaa qabatid, dee markaas meel ma gaaraysid, sababtoo ah dhiirigelinta ama motivationka waa dareen gaaban. Maalin walbe dhiirigelin ma dareemaysid, laakiin disciplineka wuxuu kaa caawinaa maalin walbe inaad qabatid shaqadii lagaa rabay, sababtoo waa go'aansan. Khaladka afraad oo dad badan ay suubiyaan waxa uu yahay, dadkaas maskax ahaan way isbedelaan, laakiin xisaabta ma ku darsadaan waxyaabaha ku heraarsan inay bedelaan. Ma og tahay waxyaabaha kugu heraarsan isbedelkaas aa isbedeshay inuu rumoobo ama inuu guul daraysto waxay ku leeyihiin saameyn weyn? Tusaalaan ku siinaa, 2026-da waxaa rabtaa isbedel inaad suubisid, waxaa rabtaa miisaan inaad iska ridid oo noqotid qof qurux badan oo caafimaad qabo. Laakiin nasiib darro, guriga waxaa kaaga buuxo raashin badan oo aad jeceshahay.
Raashinka kuu sheegaayo waa raashinkii keenay calooshaada inay saan u weynaato. Raashinkaas guriga kaaga buuxo saameyn ayuu ku yeelanaa isbeddelkaaga, sababtoo ah mar walba uu caajis ku qabto, qashinkaas guriga ku yaalo ayaad cunaysaa. Taasna waxay keenaysaa barnaamijkaagii dietka inuu guuldaraysto. Barnaamijkaagii dietkana markuu guuldaraysto, miisaankii aad rabtay ma kaa dhacaayo, markaasna way adkaanaysaa natiijadii aad rabtay inaad gaartid. Markaa isbedelaysid, waxaa kaloo muhiim ah waxyaabaha kugu heraarsanna inaad bedeshid, sababtoo ah waxyaabaha kugu heraarsan isbedelkaaga qayb weyn ayay ka qaadanayaan, hadduu guuldareysanayo isbedelkaaga iyo haddii uu guuleysanayaba. Tusaale kale, nolosha waxaa leedahay hami sare, waxaa rabtaa noloshaada inaad meel gaarsiisid oo meel fiican kasoo saartid, lacag suubisid, saa u noqotid qof dhaqaale ahaan xor ah. Laakiin saaxiibaha ceeray qaataan ama ma shaqeeyaan. Hadday shaqeeyaanna, waxay ka shaqeeyaan shaqo lacag aada u yar laga bixiyo. Saaxiibahaas oo kale maalin walbe haddaa waqti la qaadatid, ayagoo kale ayaa noqonaysaa, sababtoo ah jihada ayaga u socdaan unbaad u soconaysaa. Hadduu saaxiibkaa 30 sano jiro, 40 sano jiro, isla markaasna ceer qaato, saaxiibkaasoo kale muxuu kugu soo kordhinaa? Saaxiibkaasoo kale nolosha jihada meesha u socotid muxuu ka yaqaanaa? Asaa naftiisii dabari waa. Markaa noloshaada badashid, inaad badashid dadka noloshaada ku heraarsan haddaysan u socon jihada adiga aa u socotid. Waa muhiim saaxiibaha inay u socdaan jihada aa u socotid. Waa muhiim saaxiibaha inay leeyihiin hamigaaga oo kale. Isku day inaad xiriir la yeelatid dadka hore u suubiyey waxaas aad rabtid inaad suubisid. Wax ka baro dadka wax ka yaqaano waxaas aad rabtid inaad suubisid. Waqti ha iskaga dhuminin dad aanan ku fahmaynin, dad aanan fahansanayn nolosha meesha u socotidna go'aankaaga yaysan saameyn ku yeelanin. Khaladka shanaad oo dad badan ay suubiyaan waxa uu yahay, dadkaas hal mar markay wax ka khaldamaan, processka dhan way joojinayaan. Waxay leeyihiin sanadka dambe haddana soo bilaaba. Taas waa fikrad khaldan. Xaqiiqada waxay tahay, nolosha wax walba ha ahaadaan, markaa suubinaysid marar badan wax waa kaa khaldamayaan. Markaa rabtid hamigaaga inaad gaartid oo aad ku jirtid processkaas hamigaas ku gaarsiinayo, waxaa xaqiiqo ah marar badan wax way kaa khaldamayaan. Taas macnaheeda ma ahan inaa waxa dhan aad joojisid markii hal mar wax kaa khaldamaan. Haddii mar kasta oo wax kaa khaldamaan wixii dhan aad joojisid oo dhahda haddana sanad dambaa soo bilaabaa, dee taas waxay keenaysaa weligaa hamigaaga inaadan gaarin. Tusaale, sanadkan 2026-da waxaa go'aansatay gym inaad bilaawdid. Waxaa qorshaha ku darsatay wiigii afar mar gymka inaad aadaysid, laakiin hal mar ayaa wax kaa khaldameen oo hal wiig caajisa ku qaaday oo gymkii ma aadin. Taas macnaheeda ma ahan hoosha dhan inaad joojisid oo dhahdid haddana dibaan usoo bilaabaa sanadka dambe 2027-da. Dee taas waa fikrad khaldan. Aqbal hal wiig inay wax kaa khaldameen, markaasna shaqada wiiga ku xigo meesheedii kasii wad. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, isla markaasna khasab ah, inaad og tahay systemaa ku socota. Systemkaas markaa ka baxdid way adag tahay haddana hooshii dib inaad ugu soo laabatid, oo nafta ma rabto. Laakiin waxaa loo baahan yahay nafta inaad qasabtid. Nafta markaa qasabtidna way kuu sahlanaanaysaa maalmo kadib systemkii ama routinekii aad ku socotay inaad dib ugu soo laabatid. Marka mar walbe wax way kaa khaldamayaan. Markay wax kaa khaldamaanna macnaheeda ma ahan hoosha dhan inaad joojisid. Aqbal inay wax kaa khaldameen, wiiga ku xigo, maalinta ku xigana shaqada meesheeda ka wad. Asxaabta, gadaasheeda saa ka arkaysiin waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga muuqaalkan fiirsanaayo, hadday jiraan waxaad u baahan tahay, protein, pre workout, creatine ama wax walbo supplements ah aad u baahan tahay, waa ku haynaa. Anaga alaabtaa gadno waa alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Hadday jiraan waxaad u baahan tahay, waxaa si toos ah uga soo dalban kartaa website-keena. Si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, hadda haddaadan lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma jiraan. Annaga waxaan isticmaalnaa Klarna. Waxaad rabtid waad qaadan kartaa, lacagtana waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo 1 shilin oo ribo ah uusan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waa. Aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Hadday jiraan waxaa igaga fikir duwan tihiina, commentiga kusoo qora. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waa mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.